Saynu ka wada warqabno, 22 sannadood waxaynu korsanaynay, anusaan aaminsanahay, cadowgeennii. 22 sannadood cashuurtii laynaga qaadayey, hubkii lagu soo iibsaday iyo rasaastii lagu soo iibsaday, waata maanta maxasteennii iyo maatideennii lagu laynayo iyo geedaha hoostooda ugu dhigbaxayaan. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland haddii la leeyahay way jirtaa, anigu horta ma aaminsanay inay jirto. Waxaan aaminsanahay wax SNM la yidhaha inuu jiro, qabiil maamul qabiil keliya u adeegaa inuu jiraan u aaminsanahay shakhsi ahaanteyda. Sababtana waan sheegaya anigu u leeyahay saas. Ummad hadday waddan wada leedahay, dhammaantood waa inay ka wada tashadaan. Masalan, haddii kuraas la qaybinayo oo xukuumadda kuraas loo qaybinayo, ma aha hal qabiil inuu dadka intuu doono wax siiyo, intuu doono isagu qaato. Wax wada lahaanshahaba taasa horta number one ka soo horjeeda, oo dadku hadday wax wada leeyihiin waa in laga wada tashadaa sidii wax loo qaybsan lahaa. Anu ma arko dad wada tashanaya, wax wada qaybsanaya. Waxaan arkaa reer wax alli wixii meesha yaallay intuu qaatay harag sagaare ka taga, oo welibana dadkeennii ku bahdila. Nacamta hadda waxaad arkaysaa dadkeennii, nacamta kuraasta la siinayo maanta. Haddii le dowladda Somaliland waynu ku jirnaa, haddii la leeyahay xubnaha inaga jiro onognahay, nacamta wasiirada inaga jiro onognahay, waa wasiirada ugu tayada daran. Nacamta waxay qabtaan lama yaqaan. Ka hadalno nacamtii, anugu ma lihi Isaaq waa dad xun, ma lihi, laakiinse waddan baynu wada leenahay. Haddaynu waddan wada leenahay, iyagaa xun ma lihi. Dadka madaxda u ah runtii dariiqa ay wax ku wadaan waa dariiqii dadkan kala kaxayn lahaa. Waa haddii iyaga laftirkooga ay lexjeclo ka qabaan waxay ku sheegayaan Somaliland ee lala leeyahay, laakiinse hadda iyagoo arkaan inay iyagu leeyihiin. Waxay mar kasta sheegaan inay usoo dhinteen Somaliland. Ma Boora bay xoreeyeen? Xaggee usoo dhinteen? Muuse Bixi xagguu mujaahid ka noqonaya? Hala isweydiiyo meesha uu mujaahid ku yahay. Boorama xor bay ahayd, Saylac xor bay ahayd, dadkii lahaabaa jooga, joogi doona oona dhimanaya. Dadka aanu ka difaacanaa Saylac iyo Boorama iyo Gebili ma aha keliya darisyada ma aha. Anugu ma odhanayo reeabti maanta, odhan maayo, waayo iyagaba kama hayno reeabti weli. Maana rag Isaaqi iyo Ciise intay meel isku rusdan odhanaya reeabtigayo ma hayo anugu taas. Annana ma aaminsanin qofku markuu xaq ku dhimanayo oo dariiq xaqa ku taagan yahay inuu cabsado maaha. Sida runtaa markaan isku sheegno, waxaynu ka dagaalamanaa waa dulmi. Dulmi haddaad ka dagaalamaysana adaaba janno ku gelay, Ilaahay agtiisa adaa khayr ku leh oo sharaf ku leh. Waa inaan ka dagaalanaa wixii dulmiya waddankeena lagu wado. Maamulka Somaliland waxaynu ognahay in Boorama lagu sameeyey, sida runtaa, oo iyagoo islaynaya aynu islaamnimadii iyo darisnimadii iyo soomaalinimadii aynu eegnay. Innagana waxa hoos noo dhigay waxa weeyaan Soomaali jacaylnimada aynu Soomaali jecelnahay, oo imikadanba kama awood yarin waynu dagaalami karnaa. Waxaynu lahay bal waatan koonfur 20 sano is cunasee ee Soomaali ay meel walba qaxooti ku noqotee, balsanay hadda tahay in kasii foolxumaaneen. Laakiinse tii waxay keentay inaynu maanta innagii dhinaca kasta laynaga soo galo. Anugu waxaan garaadaystay iyadoo leeyahay xadka Gadabuursi, iyagoo Jabuuti degan oo la ogyahay inay Jabuuti degan yihiin, oo aan ilaa hadda wax ka hadlaya jirin xuquuqdii dadka Gadabuursi Jabuuti maxay ku leeyihiin, maxay ka qabsadeen aan lahayn. Oynu ognahay in cadaadis mar walba uu saaran yahay iyagii. Oynu ognahay welibana taariikhda inuu Saylac Jabuuti, waxaan ka wadaa Jabuuti ay xoreeyeen odayaasheena, ay xoreeyeen dadkii gumaysiga inaga raacay waagaa aynu Jabuuti xoreynayna. Waa qabiilka maanta leeyahay waa reabtigeen, ha inaga raacaan gumaysigii. Waxaynu u garanay bal inay dowlad noqdaan oo nimanka dhinaca inaga xigaana ay dowlad noqdaan. Dadka aynu ogolaanay inay dowlad noqdaan, aynu 22 sano ku hoos noolay, innaguna aynu ogolaanay bal inaan iska hoos noolaano. Iska daa inay horumar inoo ogolaadaan iyo cadaalad iyo sinaane. Waxaa la gaadhay heer la idhaha, anoo markaan yaraa ku garaadaystay xadka Gadabuursi waa Geed Dheeble dhinaca marka loo eegayo dhinaca bari, dhinacanna la leeyahay ilaa Jabuuti wey, oo Jabuuti waan la degannahay. Kama dhigna maanta iyagu hadday xitaa waxay nala degaan, dee waynu kaga badannahay dhulkii oo innaga iskale. Jabuuti maanta wax Gadabuursi iska weydiiyaa ma jiro. Gadabuursi xaqiisa xaguu yaalla? Imise wasiir baynu leenahay? Imise xildhibaan baynu leenahay? Wax ka hadla inagoo u daynay inay Jabuuti say doonaan u maamulaan, maadaamay majority ku yihiin, caqliga saliimkiina saa ina siinayo. Iyagii waxay keeneen heer ah intay isku shiraan Binu Axmed magaca la idhaahda ay la baxeen. De innaguba Canfar Cali baynu la bixi karnaa oo Aabsamaynu u yeedhi karnaa, oo haddaynaan xitaa cidina raacda helin, inagoo xaq ku taagan waynu dhiman karnaa. Iyagu markay shalay dagaalamayeen Soomaali maxay ka ahaayeen? Maxay hub iyo awood haysteen? Markii Siyaad oo diyaaradaha iyo helikobtarada awootay maxay hayeen? Anu waxaan aaminsanahay dulmigu sidiisaba hadal xitaa in lagu baabiin karo dulmiga, in xabad xitaa aan xabad waa xilli dambe hal isgaadho. Anu waxaan aaminsanahay waxaa laynagu hayaa waa cadaalad darro. Somaliland waan degannahay, waa dhulkeennii, inagama xigaan. Hadday leeyihiin waxbaan xoreynayna, deegaanadooda xoreeyeen, meeshooday mujaahidiin ku noqonayaan. Mujaahidiinteenna sharafta leh waxaan horta u tacsadayna, waxaan iloobay, waan ka xumahay inaan xanaaqa iga tambatay. Waxaan diidanahay xaqdarrada. Waxaan rabaa nacamtii mujaahidiinta inaga dhintay, wiilka maanta ku dhintay Boorama Jimcaale, sharafteenii iyo karaamadeennii buu kor u qaaday. Umana arko guul markaan runta ka hadlo, uma arko guul Saylac in laynagu siiyo sasabo, dhulkeennii in sasabo laynagu siiyo oo ubixii dhiiggeenii carruurteenna loo sadqeeyo welibana uma arko guul. Guusha u weyn waa midnimada Awsamaroon maanta helay. Waxaanan jecelahay Rajaynayaa tolkay dee tabasho iyo cabasho uun ku jiri mayne. Odayaasheenu maalin kasta way hadlaan, waxay idhahdaan saami qaybsigii baan ku qatannahay, cadaaladdii baan ku qatannahay. Maalin kastana waxa soo yeedhaya oon maqlanaa cabasho. Maalmo dhoweyd dhoweyd waxaan maqlayay dekadda Lughaya oo aan dee dekad ba ahaynbaba, waa dad badda lugaha ku gelaya, iyagoo lugeynay gelaya, say jareekaano shidaal degtooda kusoo qaadayaan. Dowladdiina cashuurtii dhamal bay kaga dhigtaa lagu leeyahay. Dowladdu ma iyadaa rabta dadkoogu inay faqriga ka baxo, mise inay kusii istaagtay rabtaa dadka? Berberana waxaa la leeyahay kala bar baa laga qaadaa inta Lughaya laga qaado. Ilaah baan ku dhaarshay, maan layna haysan, mayna dulmi ahayn waxaas? Maxaa loo diidayaa in dulmiga laga hadlo oo xaqeenna aynu helno? Ma lihin annagu Hargeysaan ku dhimano ama Hargeysaan ka qabsanana, mana lihin iyagaa wada xun, dad fiican waa ku jiraan, laakiinse ma aragno dadkii dadkan qaban lahaa xun, dadkii dadkan qaban lahaa.
Waa is okay, waa is okay.
Dadkii dadkan qaban lahaa ma aragno. Calaa xaal, Gadabuursi waa inuu tashadaa oo isku noqdaa.
Waa okay, waa lagu maqlayaa si fiican.
Oo uu tala midaysan au keenaa. Kolley dee dulmi waynu ku jirnaa. Horta Ilahay dulmiga naga saaro, midnimada aynu helnana Ilaahay haynoo xoojiyo. Kolley anu waxaan qabaa dee bal inaynu tashanno oo dad baynu nahay bilaadane, kama sugano dulmiga laynagu hayo iyo cadaalad darrada inay xalliyaan kuwii nagu hayay, kama sugano kuwa dhalan doona, kama sugano kuwiina nool baa laga sugaya dulmiga inay wax ka qabtaan. Haddii dulmigan xalismo oo sinaan iyo cadaalad la helana, Isaaq iyo Ciise iyo Samaro wuxuuba hal gobol baa isku leeg oo deeqaya. Netherland waynu aragnaa, 17 milyan baa ku nool, waana gobolka Awdal wax ka yar. Anu waxaan aaminsanahay bal inaynu tashanno, aqoonyahankeenii soo dhaweyno, talo guud oo Gadabuursin la helo. Yaa hawsha gelaya wey marka nacamta haddaan nahay dhalinyartii Holland, runtii waxaan jecelnahay bal dadka inuunbaa isxilqaantay inaan howlwadeenna u noqonno tolkeen sidii laisugu keeni lahaa. Aqoon-yahanada la sheegayo ee Samaroon dadkay ka mid yihiin, dadkanay ka mid yihiin. Aqoon waa leeyahay, laakiinse waxaa laga yaabaa in arrinta dadkooga iyo xaqa dadkooga auna ka hadlayn oo ay si kale ula muuqato, aqoontiisii ay diidayso waxyaabaha qaarkood inuu hoos kusoo noqdo. Inaynu dadkeena shirno, la isku yimaado, la kulmiyo, laga hadlo war waxaan sidaynu uga baxnaa dhibta, sidaynu uga baxnaa. Intaasaan hadal kusoo gabagabayn lahaa. Hadda wixii ka dambeeyana bal in la galo uun sidii waxaan looga bixi lahaa oo aan mar walba dee cabasho sugi mayne, inaynu xaqeenna helno. Dhulkeennana waynu u dhimananaa. 100,000 oo nin oo Samaroona haddii madaxooga loo waayayo gobolladeenna in lagu xoreeyo amba dad ay rabaan inay ku qaataan, yeeli mayno. Waanu u dagaalamanaa, waanu u.